Corruptionka waxyaabaha dowladnimada Soomaaliya dumiyey, ama qabiil ha noqdo, ama saaxiib ha noqdo, ama hanti ummadada la booba ha noqdo, ayuu kow ka yahay. Dowladnimada dhaawac weynaa ku yimid. Marka maanta qof inta baxa xafiis dowlad taga shaqo ka soo helaya ma jiro. Been miyaan ka sheega? Waa in ama qofku kaxeeyaa, waa inuu qofku qof saaxiib leeyahay, shaqo ma soo helaysid. Ayib, dadkii shaqada la geeyey capacity ma u leeyihiin? 95% capacity uma laha. Okay, haddana maxay qabtaan? Kama shaqeeyaan wixii loo baahnaa, wax kale ka wada shaqeeya. Marka dowlad iyada dhan ka shaqaynaysa danaheeda khaaska oo dantii ummadda ee loo wakiisha aan ka shaqaynayn, intayna gey kartaa? In maanta la yidhaahdo waa markay ugu xumeed oo hantidii qaranka layska boobo oo aan xataa dariiq loo marin oo dhulkii layska xaraashto, xaggeenna geynaysaa? Meel ayna geynaysa lama arko. Waxayna geynaysaa inaan dib u laabanno. Wiilka askariga ee qoraga wata ee dagaalamaya ee naftiisa oggolaaday iyo weriyaha warka tabinaya waxayna u bareeraan khatar aan siyaasigu u bareerin. Haddii loo xira marka hadal uu yidhi dartiis, laakiin tuhmada taalla maanta waxay tahay madax qayb ka ajaad inuu dalka soo galo. Weriyahan intuu sheega waa intaas. Arrin weriyaha ku egmahay annagoo dhanaa qabna.
Maanta waxaa loo weerarayo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa maxaa runtaa u sheegaysaa? Maxaad noo kashifaysaa? Maxaad noo daba dhigatay? Maxaad musuqayna uga hadlaysaa? Maxaad qabyaaladeenna iyo waxaan qasanayno maxaad uga hadlaysaa? Maxaad u iftiiminaysaa madaxweynaha? Qofna shaqa ma helayo ilaa uu abtirsiimo ama nidaam qabiili ah ku raadiyo. Dowlad noocaas ah ayaa maanta waxay leedahay dalka dimuqraadiyadan gaarsiinaynaa, dalka dimuqraadiyadan gaarsiinaynaa. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed la rabaa in la caburiyo isagoo xildhibaana madaxweyne soo noqday. Ka warrama dadka kale nolosha ay ku nool yihiin, ka warrama dadka kale ee aanan awoodin maanta inay isku difaacaan gudaha magaalada Muqdisho. Bal qiyaas xaaladooda iyo waxay ku nool yihiin. Waa sadar muuqda su'aal ka dhan. Waa kaa awood badanahay, waa kugu tumanayaa, waa ku ceebaynayaa, sumcaddaadii baan dhaawacayaa haddaadan adiga ii nacamlayn ama aadan igu taageerin dulmi. War hadduu musuq maasuqaasi ka aamusa Shariif Sheekh Axmed, waxay Damujadiid leeyihiin sharaf iyo sumcad uu leeyahay. Maalintuu ka hadlana sharaf iyo sumcad ma lahano, waxa weeye waa madaxweyne Shabaab taageersan. Meeshuu madaxweyne Shariif ka bilaabay dowladnimada looma jeedo. Ninkii sababay in Muqdisho laysku doorto ee laga soo maarmo dal shisheeye in doorasho loo aado, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ahaa. War garoonkaasi quruxda badan ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ninkii dib u dayactiray, furay, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed buu ahaa. Maantana maxaa la leeyahay? War lacag qaaday soo ahay, war iga reeba ninka nacallaa shaydaan ku yaalay. War inta waxaan rabaa marka fikirka qofka inuusan la gamba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa dadka u sheegi jiray markuu mucaaradka ahaa. Maantana wuxuu rabaa inuu qofka fikirkiisa ku caburiyo. Shalay madaxweyne Xasan Sheekh markuu kursi doon ahaa, meediyaha wuxuu la taagnaa kelmado ay ka mid yihiin kelmadaha.
Laakiin xuquuqdooda ha ilaashadeen, xuquuqdooda ha ilaashadeen. Lama aamusi karo, lamana caburi karo dadku. Xuquuqdooda ha ilaashadeen, si nabad ah oo nabadgelyo ku jirto ha u ilaashadeen, laakiin yaana yeelin in muxuu ahay la abuse gareeyo oo maxaan ku raha dastuur qaynuun la'aan in lagu dhaqo, qaanuun la'aan in lagu dhaqmo yaanan la yeelin, marna yaanan la yeelin.
Wuxuu shalay isagu diidanaa ee uu ka dhidhi jiray, uu dhihi jiray layma caburin karo, laysma caburi karo, qofna afka lama qaban karo, ayuu maanta wuxuu rabaa inuu isaguna dadka caburiyo, afkana dadka ka qabto. Madaxweyne sultaad shalay adigu sidaas lahayd, ma waxaa jirta marka awood ka weyn oo aad leedahay awoodihii shalay adigu aad ka qaylo dhaaminaysa? Maanta wuxuu rabaa marka inaan la hadlin, qofkii hadlana saasaa loo hujuumaya. Shalayna wuxuu lahaa layma caburin karo, layma hor istaagi karo, kelmadiida lama diidi karo. Marka dadku qaar baa hurda oo weli aan hurdada ka toosin. Madaxweyne Xasan Sheekh nidaam dowladeed ayaa loo dhiibay, xildhibaano ayaa cod siiyey, dhaxal aabbihii Kuma fadhiyo kursiga. Soomaaliya u dhiibatay, dastuur baan u dhiibnay, dastuurkeenni male. Nidaamkii dowladeed meeshuu ku dambay waad ujeedaan. In maanta qofka fakarkiisa lagu colaadiyo, qofka dhaliisha muuqata tilmaamana magacyo iyo sumcadil loola fadhiisto meel. Shalana wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh ka cabanayay ayuu maanta dhaqan iyo caado ka dhiganaya. Xusuusintu ceeb ma laha. Shalay halkee taagnayd, maanta halkee taagan tahay, yaa ku garab istaagay, yaa kaa hor yimid, intaba qofka in la xusuusiyo meelna ay ugu qornaato. War wallaahi barnaamijkuma soo koobi karo inta jeer uu ballanta uga baxay dadkii naf iyo maal u huray, dadkii lacag la garab istaagay waa kuwa maanta uu barakicinayo. Habargidir hantida ugu badan ayaa uga baxday inuu Xasan Sheekh madaxweyne noqdo. Meeqay ku bixiyeen? Maxay ka dhaxleen? Maanta Habargidir iyo Jareer waa isku awood magaalada Muqdisho. Maanta Habargidir iyo 0.5 isku awood, waxba ma dhaamaan. Xitaa maanta Habargidir fikirkeeda kama mudaaharaadi karto. Hantida ugu badan iyagaa ku bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ballanka baxyadu marka dhaqaale keliya kuma xirna, mana ku koobna. Ninka codka ugu badan maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siiyey ee madaxweynenimadiisii maanta sababta ugu weyn ugu lahaa wuxuu ahaa Saciid Cabdullaahi Deni. Madaxweyne Saciid Danina maanta waa ka shalaayay. Saaxiib ma yaqaan, Soomaalinimo ma ixtiraamo, nidaam dowladeed ee dhaba loogu imaan maayo. Haddana afkiisii dhegtiisa isma maqlaan, dhegtiisii afkiisa isma maqlaan. Wixii uu shalay maanta ku hadlayay maanta waa ka baxay. Maanta waxaad ku arkayso beri kuma arkaysid. Marka iswaafaji in madaxweynaha runta loo sheegay in loo gafayo maaha. Madaxweynaha in run loo sheego oo madaxweynaha indhaha loo kala furo, in madaxweynaha la necab yahay maaha, in madaxweynaha loo gafayo maaha, in madaxweynaha laga soo horjeeda maaha. War in qaladkaaga lagu tuso adigay faa'iido kuu tahay. War in adiga lagu tuso dhaqankaaga oo aad muraayad lagu noqdo. Tusaale, qofka markuu hurdada ka tooso subax walba muraayaduu tagaa, wejigiisuu kontaroolaa, meel kastuu iska eegaa, kadib ayuu bannaanka u baxaa. Annagu waxaan nahay muraayadii madaxweynaha runta tusi lahayd. Annagu waxaan nahay muraayadii uu iska dhex arki lahaa qaladaadkiisa. Marka qofku waa inuu ogaadaa marka xagga. Laakiin qofkii wax dhaliila maanta maxaa loogu yeerayaa? Shabaab kalkac. Maanta maxaa loogu yeerayaa? Shabaabuu rabaa inuu waddankan joogo. Bal fiiri, war saasay saas saasay wax u dhaceen qofkii ku yidhaahdo, maanta maxaad ugu jawaabaysaa? Qofkaasi waa dulmi, qofkaas shabaab u jecel yahay, qofkaas anagu neceb yahay, war qofkaa iga soo qabta. Xaqiiqda iyo runta lagama gamba karo. Waxa maanta meesha yaallana waa taas. Waa jiraan rag maanta sifo qabiil ku difaaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama sifo dhaqaale, kuwaasoo u maleeya inay darajo iyo ixtiraam ku helayaan. Anigu waxaan kula dardaarmayaa qof kastoo maanta Soomaaliya qabiil wuxuu yahay waa soo arkay, siyaasi qabiil lagu taageera waa soo arkay. Natiijadiisu waa dalkaagiioo baaba'san, dalkaagiioo dibadhac ku yimid, iyo wax walbuu qofkaasi geysanayo adigu qayb ka noqonayso. Intaad dulmi taageeri lahayd, xaqa u hiili, barriyuu ku anfacaya. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.